Gudoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee Soomaaliya oo maanta bahda warbaahinta shir jaraa'id ugu qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in tan iyo markii guddiga la sameeyey bishii Oktoobar ee sanadkani ay soo gaareen 1219 cabasho, kuwaasi oo uu sheegay inay la xiriiraan doorashooyinka dadban ee la filayo in sanadkani dhammaadkiisa ay dalka ka dhacaan. Sidoo kale guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka ee arrimaha doorashooyinka waxa uu tilmaamay in goobaha lagu qabanayo doorashooyinka, gaar ahaan caasimadaha dowlad goboleedyada dalka, ay u direen guddi korjoogto ah oo la socon doona qaabka doorashada ay u dhacayso iyo natiijada kasoo baxdaba.
Guddiga go-aankiisa si madax bannaan ayuu ku gaarayaa, meel fagaaraahuna ku gaaraya. Ma aha arrin qarsoon, maaha arrin aan qarinayna, maaha. Saxaafaddaan ku casuumaynaa, beesha caalamka xubnihii ka joogaan ku casuumaynaa, cid kasta oo Soomaali ah oo danaynaysa ayaa kasoo qaybgeli karta inay noo soo dacwoonayso. Beesha caalamka rool kaa ka duwan bay ku leedahay doorashooyinka. Marka dadka hadda noo soo dacwoonahaya beesha caalamku ka mid maaha. Inay dacwooyinka qaar baa iyaga gaarahaya, dacwooyin annaga toosa noogu imaan baa jirta ee iyaga loo dacwooday, kuwaasoo kale way noo soo gudbinahayaan oo nagu wargelinahayaan in dacwooyinkaasi jiraan, laakiin ma aha iyagii wax dacwoonahaya. Doorashada waxa weeyaan doorasho dadban waxaa loo yidhi nooceedu weli ma dhicin. Doorashadii ka horreysay ee 2012-ka, si aad ogtihiin, 135 oday ayaa soo dhisay golaha shacabka. Doorashadan waxa weeyaan dad 14,000 ka badan ayaa ka qaybgalahaya oo cod ka bixinaya. Ma aha doorasho qof iyo cod ma aha. Doorashadii odayaasha dhaqanka keliya ay wax soo xulahayeenna ma aha. Waa doorasho runtii ka duwan intaasoo dhan, una muuqata inay tahay tallaabo horey loo qaaday oo haddii tan lagu guulaysto ay aada u fududahay in la fisho in 2020-ka doorasho qof iyo codihii ay dalka ka hirgeli karto. Marka magacan dadbanaantu halkaas ayuu ka soo jeedaa.
Guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka dadban ee Soomaaliya waxaa magacaabay madasha hoggaanka qaran, waxaana shirkani jaraa'id oo maanta Muqdisho ay ku qabteen uu noqonayaa markii ugu horreysay oo guddigu uu ka warbixiyo howlaha loo egmaday ee ku aadan doorashooyinka dadban ee la filayo in sanadkani dhammaadkiisa ay ka dhacaan dalka Soomaaliya. Maxamed Bile Geele, Telefishinka Somali News, magaalada Muqdisho.